Marka hadda markaa ducaysanaya, waxaan kusoo ducaystay anoo single ah, waxaan dhahay: "Ilaahu mid dharkeeda iyo baatigeeda wadata, xuralcayn la mooda, aanan jeebkan ay xanuunjinayno, waxii bini aadan laga qaadi kara, xeerka raggana wax ka taqaana i weydiisa, Ilaahay ii kaso." Marka hadda ducadeeda Ilaahay waa ii aqbalaa. Maxaa?
Diglow, sanadka inaad guursatid kusoo ducaysato, walaala macaan, waxa kale meel laga dhigo. Ducada ma soo heshay?
Walaal, adiga sanadaa ka hadlaysaa, aniga saacad walbaa niyeystaa inaan guursado, laakiin midhaan quraxaan la ahay nafaad mid walba waa iga ninxinayla inaan dilta wisha ku xukumanayo kale 600 oo garaam oo dahab ah. Qof biniaadanan dilay aniga. War gabdhaha qaar waxaan la yaabay, war wiilka dhalinyarada ah muslimka ah ma yaqaanin waxaa ma awoodaa 600 oo garaam oo dahab aa la iska leeyahay. Horta ma awoodaa? Man istadaaca Allah wax walba.
Yaa 600 oo dahadoo garaama kugu xiro, walaala? Qofkaan rab mustaqbalkaa ma lahan.
Gabadh baa shukaansaday, 3 sanaan shukaansanaya, waxay tiri 600 oo garaam oo dahab ah iyo aabahayga inaa faras iyo caaqi u iibsatay. Waxaan dhahay 2023 aa lagu jiraa, faraskan iyo aakaha aa sheegaysa maxaa waaya dhahay.
Inaa awoodid ma ogeyd gabadha, xaaladaada ma la socotid mise riyo been?
Walaal, aniga ma awoodi aan dhahay, ma fahanti? Biyaha Zamzamka markaa cawaayaan kusoo ducaystay aan dhahay in adig ku helo, haddaan ku waayin nagu kala wato.
Sax.
Labadiina yaa rajadeena ah ducada in la aqbalay in kale aan barowe.
Qurux lifeka waa la duubayaa, xishood inaadan cumra.
Haa, hanagu furin bahasha.
Maxaa ani macsima ka sheekeyn, xalaalaan ka sheekeyn. Labadiina yaa la qabaa, yaase la qabin? Maxaa shukaansiga maka ma la isku shukaansan kara maa lahay?
Meelahaas ma la isku shukaansado, maxaa kaa qaldan?
Marka daba ku gale isku qabee, adiga shukaansiga sheegay dadaab isku qabee, isku xalaalaystee.
Qaban, Ilaahay ayaa isku xalaaleeyay, shukaansiga xalaal maa marka?
Ee aayad Qur'aan ay ku qoran tahay maka ma la isku shukaansan kara miya haysaa, walaal?
Markay barakaysan oo kale ma la isku shukaansado, Ilaahay baa laga
Asaaba ugu macba, Ilaaha muugu dhawaanaaba gabar inaan xalaal kusoo xerogelay.
Asaaba Ilaahay kuu barakeenayaa dheh.
Ha, bismillah, gabadhii maka lagu shukaansado waaba gabar sharfoone. Laa ilaha ilahi waa ka taxadaritaa ya.
Beentaa ma.
Waxay ka nasiib badan tahay gabar meel laisku dagaalayo lagu shukaansaday Gooja Cabdi.
Iyo gabadhii.
Meel labada dhinac qori laisku haysta ya.
That's true, wallahi.
Beentaa ma.
Soo kama nasiib badna gabadhii xaramka lagu shukaansaday?
Si fiican, si fiican.
Jeeb jeeg abti, please isu Ilaahay ducadeyda ku aqbala Axmedow, maasha Allah. Qofkii gabaray intaa dhihi lahayd, horta aniga hal midaa idin sheegaa, gabdhaha Soomaaliyeed hal mid, walaalayaal oo isku daya guurka inaa fududaysaan. Reality la hadlaa, waayo guurarka hadda aroosyada qaaliga la dhigo, fanaaniinta loo yeero, lacagaha badan la bixiyo, yaa wallaahi bilaahi inta waartaa yar. Hadda fiiri ayeeyooyinkeena iyo awoowooyinkeena, hal faras iyo geel baa laga bixin jiray, gurigoodana waa iska waaray, waayo xoolaha Ilaahay waa barakeey. Hadda doolara lagu leeyahay, Maldives gey, Burj Khaliifa isaar, arooskii waxaaba lagu furaaba niiko ya.
Sax.
Fiiri, cunug niiko lagu gelbiyey, niikana lagu aroosay, fanaanna uu arooskiisa ka niikiyey, cunug dhaqan xunoo niikina ile kugu dhalanaya.
Barakadee kasoo baxaysa dheh.
Maxaa ka soo baxaya? Fiiri, saliga nabiga laguma sagootinin.
Sala Allah alaihi wasallam.
Laguma geynin, niikaa lagu sagootiyey. Marka cunugaas maxaa ka filaya adiga?
Waxbana.
Ani maalinta aroosahay ma rabo niika niika in waxaa ini la daaro, xaqiiqatan wallahi weligayna waa ku fikiri jiray.
Haa.
Reerkeedaa ka doonanaa, meherkeedii waxeedaan bixinaa. Niika ma rabtaa walaalaha? Meesha ma jooga, adi keligaa iska niiki.
Anigu waa sii
Arooskaada adi dhigo, laakiin aniga xaajiyadeydii aniga meesha intaan isgarab qabsano oo 50 qof sawiro nagu dhaco, keeg afka iska geli, dadka hortooda isku leefleefa, waa dhaqan xumo waay aaday.
Xoogaa waa kasoo maka, xoogaa waa kasoo faa'iiday.
Wallahi wax badan.
Maka xoogaa waa kasoo faa'iiday.
Wallahi abaa maka keliya ma weligayba ma jecleen aniga, noloshayda ma jecleen xaaskayga in tinteeda la qaawiyo, taaj loo xiro, xabadkeeda cilaan loo mariyo. Aniga xaaskayga iibina mise iyada aroos aniga?
That's my book. You're looking for a pen.
May xaaskaadoo tinta qaawan, xabadka cilaan loo mariyay, garbaheeda banaanka yaal, nin asaagaada hortaada ku daawana, maxaa lacagta ku bixiya ani horteyda hadii la fiirfiirsanayo?
Fiiri, qofkii labadii qof oo mustaqbal iskale, maaragtay, qofka hadduu weyn yaho, caqli leeyahay, labada qof oo mustaqbal iskale, qurux ku dhiglow, waa inay waxyaalahaas oo kale waa waxyaalaha oo isku aroosaan dadkaan mustaqbalka iska lahayn. Labada qof oo mustaqbal iskale oo future iska rabto, family isla sameyn rabto, maaragtay, wax kasta oo ku imaanaya waa inay ka wada fakeraan, especially sida oo gurigooda ay ku aasaasan lahaayeen. Ma fahamsaa?
Horta abay, waxa fiiri, waxa ayaan dara ah wax adigoo gabar ah aad diiday adoo marwe ah inaa ogolaatid. Fiiri, adoo gabar ah waxaa diiday nin inuu video call kaa soo waco, timahaada aad tusisid. Adoo gabar ah waxaa diiday nin in aad xabadkaada tusisid. Adoo gabar ah waxaa diiday nin inaad garbahaada tusisid. Adoo marwe ah nin ku qabo maalinka arooskaada tintaada iyo xabadkaada iyo garbahaada say u banaynay adig.
Sax.
Wax adiga xilligii lagu shukaansanayo aa saaxiibkaada aad sasabanaysa, aad u quuri weysa, ma hadda u quuraya nin xalfad ka soo qayb galay inuu bilaash ku daawdo?
Kii ku guursanaya waa uu ku shukaansanayana waa u diidaysa inaad tustid.
Kan hadda lacagta ku shukaansanaya u diiday, koo bilaasha xalfad ka soo qayb galay oo tigid ku yimid, warqad ku imaaday, aa kaa dhargaya, ka waran?
Haa, walahi. Sax.
Wallaahi qurux ku dhiigle, xabadiisa u shidnaad, xabad saarnaa, timo saarnaa, raqiisa iska dhigtay walaalay, raqiis alaab suuq taalaa iska dhigtay. Ninkaadana waa ceebays, tolkaadana waa ceebays.
Sax.
Haddana kaaga dara xabadka cilaan sii marsanaya. Gabdhaha qaar ma xishooda.
Iyo dhabarkana.
Kaaliga gabdha xilliga shukaansiga tinta cowro waaye, laakiin xilliga guurka cowro maaha, mea xalaal waaye, buruku waaye.
Xilliga dad ku jira, dad ku rabaa jira dee, qurux ku dhiglo ayadana adi haddaada ku rabin waa meeshaada, laakiin niman ku faraxsan oo lacag ku bixinaayana waa jiraan, walaalo.
Haa wallaahi saas.
Wallaahi bilaahi, markaan joogaay gabadhii saas raalli ku ah inaanan arooskeeda kasoo qayb galayn. Walaalay, tintaada ma qaadowsanay? Haa. Xabadka ma feedanay? Haa. Garbahaada ma feedanay? Haa. Arooskaada adi dhigo, adiga saax faamiligaada la baashaal, la xadray, laakiin ani meesha ma soo istaagay. Haddii kale maana tintayga dabool, garbaha iyo dabool ah. Hasho hasho ha isku dhex qari, dhib male, waa iska dulqaadanaa.
Waxaa ku heshiisaan bay ku xiran tahay. Adiga raadsan le markaa shukaansanaysan le, mataqaanaa gabar, maaragtay, nimanka Soomaalida waxaan kaga yaabaa, qurux ku dhiglow, naagay shukaansanayaan, gabaray shukaansanayaan, gabadhan ayadoona waxaa laga yaabaa ilaahayba sideedaba ilaahay u sameeyo iska barakeysa inay shukaansadaan markay guursanayaan bay waxay rabaan.
Maada aniga qudheyda ma fahantay barnaamijkaas asaga ah, laakiin insha Allah kheyray ku dhammaanay, ma fahantay?
Aada weyn.
Haa, kheyray ku dhammaanaysaa.
Sida kale, Carlo, Carlo, update maxaa iga dambeeyey, walaalkay?
Wallaahi saaxiib, aniga niyahow wax update hadda igu soo kordho ma jiraan. Adiga dhankaaga ka war.
Wallaahi ani waa iska jiraan, WhatsApp kale ku dhamaysanayna.
May updateka isii, updateka isii niyo. Meesha aad joogta naaga casiirka dhargay oo barwaaqo ah oo balaayo ah aad jooga kow dheh.
Oo ka hadal lahayn, ka hadal lahayn, ah, Roberto.
Hal mid oo macquul ah oo hadde maasha Allah ah, saaxiibow, maa sidii ratiga ku habsatid.
Ayub, Ayub. Gabdhihii casiirka ka dhargay oo dhan waa la kala dafay meesha, ma fahanti?
Aadan kuu salaamaa, Roberta Calasow, my brother, aadan kuu salaamaa.
Yooro waay.
Walaa horta aniga haddii aan Sacuudiga aadi lahaa, fiiri, Sacuudiga haddaan tegi lahaa, ugu yaraan markii micnaha aan gaabiyo laba naago urland kasoo tegi lahaa ah.
Laakiin ay abuu Sacuudi hal dhibaa yaala, ma fahanti? Markaa cumro u imaad, abba, xaaladda ka waran, waa qurxoon tahay hadaa dhahday nin cumra u imaad, Ilaahay maka cabsanayso, shukaansigii xataa waxaa laga dhigi macsi inay tahay.
Maya, hadda dhibaatada jirtaa waxay tahay, mataqaanaa?
Ah.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay naagaha aalaha shay ku xiran tahay, ma garat?
Asalaamu calaykum, saaxiibkii qurux kudhig, saaxiibkii qurux kudhigle Ayuub.
Dadkii hore, dadkii hore la jenkey, dadkii hore, dadkii hore.
Maxamed soo dhacda ujeedaa xitaa caawa walaa hoos fadhiya. Waa ku salaamay, waa ku salaamay garaad igoramasetin qurux kudhigle saaxiibo. Ingiriiska markaa joogtay, aniga waxaan rabay inaan laba shay ku dhaho. Kaamirada wejigaa kusoo aadi doontaa, wax kuu sheegay.
Ma codkaa iga fognoo, dhegtaan saaranahay.
Haa, horta Sacuudi Carabiya waa la buuxaa, saa umalaynaysid maan. Adii hadda Jidda joogta umalaynaa maano.
Jidda waa kasoo cararay, ash maaha Jidda, ash maaha.
No, ashmaan oo kuleeyahay Ayub, ninkan mujida, ninkan waxbaa u qarsan. Jidda waa kasoo cararo kuleeyahay. Haye, Riyaad maa joogtaa marka?
Markaa jooga, markaa meel kheyraysane.
Meel kheyreesanaa joogtaa, laakiin mako Waa meel kheereysan, laakiin Jidda inaa aadiday ahayd. Adiga goorma dalxiiska ugu dhamaana?
Jidda dhambale waa.
Ya.
Jidda maya, maya, maka iroon, maka iroon.
What about Riyadna?
Ya.
Riyadna?
Maya, maya, dhinacaan dhan bes waay, hal mara, laba mara aaday dhinacaan dambe maya.
Hadda waa yahay, nimcadii adaa diiday, waxna ma joogana meesha waa leedahay, see waxa wadaa walaaw?
Maya, maya, wax ma joogaan ma dhihin, ilaa hadda gabdho shida waa joogaan, Ilaah ha barakeeyo, laakiin arrin mar kale ku dhimanaha.
Maya, maya, markadaada iska joog, marka tabliiqaas iska ahaa.
Salaada maska roga, salaada maska roga.
Ha ha ha, Sultan, soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa salaamaya.
Maka markaa saa u dhaaftid waa iska dareemay, Roberto.
Qurxulula mudgal aan dadka salaamay shoodhe.
Soo dhawo.
Salaamaya ninka Ayub Kaarlo Ceelbuur baa kasoo salaamaya isaga. Qurxuliglana T36 baa ku salaamaya Three Lion. Subax wanaagsan dhalinyaro, waa salaamaya seeti.
Waa kaa qaadnay saaxib, soo dhowow, soo dhowow.
Lejanka Ayub waran la garanaya in Ceelbuur haddana reer waqooyiga.
Nin adagaa tahay, Ceelbuurna waa magaalo qadiimi ah oo taariikh leh oo dee Soomaalida dhan ay garanayso, laakiin salaantaada Suldaan waxa waaye waa kaa qaaday, nin culus baa tahay, soo dhowow.
Waa ku taageera saaxiib, lejan baa tahay, dhalinyarada horseed waa dhaqankana ilaaliya sharafta, waxyaalaha xuma diinta iyo dhaqanka kasoo horjeedana kasoo horjeestaa tahay. Aad ba wallahi Ayuba ku taageera inaad waxaa tahay nin lejan aad tinaad.
Ninkaan wax badan ka qaldan yihiin waaye, ninkaan aad u qaldan yahay.
May, wallahi Ayub waa lejan, Ayub waa lejan, waayo Ayub dadka diinta kasoo horjeesta, dadka xarabka aflagaada iyo waxaasoo dhan ma taageera Ayub. Ayub waa lejan.
Maya, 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 waxaas ma taageero, laakiin Ayuub sheekha ma uga dhigin dee, bismillahi raxmaan.
Annagoo dan reer waqooyi nahay ama reer Somaliland, Ayub waa wadanaa, Ayub waa lejan weyan.
Aniga Somalilandarada asxaabteyda waaye, waana wataa, madax waaye marka halkaas aniga halkaas.
Malada dadka remeebarta lagu soo qabtay sida saaxiibkeen, laakiin caan baa tiri iska cid ma gelaya, waayo waxa laga yaabaa in idinka la idin qabsade.
Maya, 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 intaa ku daa, intaa ku daa.
Intaasaan ku daynaya, nin Jarmalka joogaa jira isbedbedelo maalin walba naarta moogtay. Waa idin salaamaya aad iyo aad.
Hay hay, sidoo kale Axmed Food Caddi soo qabo saaxiibow.
Waxaa soo qabo ninkaa Warsangari soo qabo.
Ayubow.
Haa saaxib.
Saaxiibkii, adiga goorma baxe?
The next generation. Calaykum salaam, ow soo dhow.
Aniga ku raacaa Ayub.
Waraaq dhiigle Roberto Suldaan Kaarlo, waa idin salaamay dhammaantiin.
Soo dhow Axmed Food Cabde.
Nin odaya tubraac idinla yimi galan hore baasha alisida maxay ahayd macnaha?
Salaamaya ku baara.
War sida quraacda baasha quraacda ka dhigtay maxay ahayd?
Waa ka daaya, waa ka daaya, tira caynaashi Warsangari baa kugu salaamaya, soo dhow.
Ah, Axmed Caynaashi, aad iyo aad.
Soo dhow,
Ku salaamaya. Niyo Ayub waa ku salaamay saaxiib. Niyow Yurub iyo Maraykan bal ka waran saaxiibow, sanad iyo barba hadda naga sii maqan tahay. Ani Biljimta iga tagtay baan joogaa. Biljim iyo bal iyo Yurub saaxiibow ka waran meesha, maxaa wax isbedel ma haysaa? Ayub Axmed Xuseen baan la hadlayaa anugu, ninka la hadlay.
Maya, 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 Abu Ayub Maraykan uu joogaa.
Ayub mudow ka galay, waxaa waaye.
Gille telefoon ku hadlayo.
Annaga waa isla soo jabnay.
Axmedow.
Annaga rag muud iska geli kara ma nihine.
Ha, laakiin aan kaa dagugeeyo ninka koolaa soo gala maybe, laakiin.
Telefoon soo galay, hadalkaaga igu soo celi saaxib, telefoon soo galay.
Ayub Saaxiib, waxaan idhi meeshii Biljim ahayd baan joogaa, ma garatay?
Haye.
Ikaba fiil factuur.
Sax.
Stresskii iyo noo xaaladii baa ku jiraa.
Sax.
Maxaa different haysaa, isbedel?
Nin aniga waa kugu duceynaa, kolley waxaa ii sheegtay in dhibaata ay jirto, Ilaahay ha kaa qaado.
Amiin.
Aniga okay.
Annagana u duceynaynaa, annagana u duceynaynaa.
Aniga Okay baan ahay, laakiin adiga Ilaahay ha kaa qaado culays.
Labada qaaradood mee, labada qaaradood wax isbedela ma haysaa?
Niyahow, labada qaaradood wax Isbedela oo aan ka sheegi karo aniga maba gaarinba.
Waariyaan waa ku salaamay.
Ha, okay.
Horta aan macnaha kala saar lahaa, Allah na gaarsiiyo horta caafimaad, Ilaahay hana siiyo, cimrigan ku gaarno, ma garata?
Aamiin, aamiin.
Mar labaad ducada ku celi, ducada mar labaad ku celi.
Aamiin.
Ogaaryahan saaxiib, soo dhow.
Reeree soo dhow. Ducada maxaa u noqonaysaa? Qox ku dhiilo ada xad jooga, adig noo ducay.
Waa idin duceey dhammaantiin. Ruux walba muraadkuu leeyahay, sidai niyadiisa jeceshahay, wuxuu markaa niyadda ku hayo Ilaah uu ka saaro.
War waan islaamayaa.
Maasha Allah,
Saaxiib ogaaryahan, soo dhow.
Soo dhow gaaryahan saaxiib.
Dhiigle in the building. Waan islaamayaa, maxaa saaran?
Maasha Allah, the family empire, kusoo dhawow.
Soo dhawaakay.
Casiirka iska daba wada, casiirka iska daba wada, waana ku gaari laayay. Hadda dhowr isbuucna waa joogtaa, see wax wadaa?
Wallaahi billahi, ayaantan waa iska dareemi waaya. Aniga waa nimcada inaan ku faano ma jecli, laakiin waa iska dareemi waaya.
Wallahi waa ka muuqataa, waa ka muuqataa.
Wallahi waa baaba'ay, wallahi.
War sankaa i balaartay xataa cayil dartiis.
Waa ballaarato.
Wallaahi billahi, wax badanaa iska kasay, been ma idiin sheegaya, wax badanaa iska kasay. Ma falanqeyn kara, laakiin waa ka dareemaya.
Horta Sacuudi Saaxiibyaalow, adaada Sacuudi adaa joogay.
Laakiin qurax kudhiglo, waxaan islahaa Ingiriiska haddaad timid luuqadda waa bedelaysaa, luuqadda weli waad bedeli laadahay.
May dadkiina dad u qaadina ka cabsanaa mooye, waa bedel lahay Baashi ya labada luqadood amay ta Ingiriiska ii fududahay.
Qurux ku dhiglo tii Ingiriis carramaad ku
Miswaal aa imaata wallahi, miswaal welcome, soo dhaweey. Qurax kudhigle.
Hadda ii dhigaysaa maxaa waaye?
Sacuudiga, laakiin waxaan maqlaayay neef dhayla ah waxaan ahayn lama cunaa maqlaayay, ma run baa waxaas?
Wallaahi bilaahi, Carabta say wax u cunaan qof biniaadan u cuno ma jiro, sababtoo waxaa arkay, fiiri, hal hal second wax u dhexeeya. Fiiri hadda gurigan meesha ku dhegan maqaayada ku taala. Mararka qaar waxaan is dhahaa Carabta inay wax cunaan may u nool yihiin. War second second ay maqaayadaha isku saaran yihiin ya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cunow, dadka Ilaahay waa u dhiibay cunow.
Maya, iskana ilaaliya, Sacuudiyaa joogtaa, hadday wax kaa dhacaan ha foorsan. Sii darbe taleefkaaga haddoo dhaco.
Darbee baa leeda, darbee.
May, fadhiiso, fadhiiso.
Weli ayuu baasto.
Maya, anigu walaalkaygaa taa inaad waxaan rabaa adoo okay aa soo laabto, adoo okay aa tagto soo maaha.
Inaa leedahay waa ilaa ilaa.
Wallahi waa qoslay billahi.
Ayuu meesha Yaman maaha, Sacuudi waay.
Carab, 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 carab naf male.
Ayuu waxaa leedahay foorarka o dhanaa dhiba.
May, hadday wax kaa dhacaan dhulka fadhiisaa er kadib qaado.
Ayuu xaajiga kama xishooday, xaajiga kama xishooday, sicraa u gashay.
Wakaala hadda xilli cimro leeb lagu jiraabe, bismillahi, goorma xaaji dhaqanaysa?
Waa iska diyeysta, waa inama alacmaalu binniyaat. Maxaa adiga kastiirtaa niyeysaa ma cun tahay?
Soo laabo. Soo laabo, waa kuu dhowdaya, soo laabo, soo laabo.
Ya.
Soo laabo hadda bacdi soon dhammaantiisa isku keena keen marka Ayub Kaarlon horaa u soo.
Adigu maxaa marka leef kusoo gashay? Waad iska ducaysatid.
Ba wallahi billahi, waqtiyo waxaa jira ay ku habboon tahay dadka asxaabta kula ah markaa inaad soo dhaweysidoo farxadda aad la qaybsatid moogta. Xilli walba waa la cibaadaystaa oo mararka qaar waxaa wanaagsan walaalahaada inaad waqti la qaadato. Maanta hadda kuma suurtooday inaan waqti wada qaadan haddaan maanta oo dhan mararka qaar dhexgelin lahaa, ma fahanti? Marka inaan hadda kala faa'iidaysano farxadda iyo nashaadka aan kala qaadan xataa mararka qaar waa Ilaahay waa noogu dambi dhaafaa, ilaan dad isjeclaanaana moogta.
Kafta ma yaraado. Iska shaqaysta.
Mida kale, Qurax Kudhiiglow, Nasniinada iyo cibaadada iyo maaragtay furfurnaanta iyo farxadda iyo inaad dadka la qaybsato oo say dhalinyartu xajka u aado mar walba usoo xirayso.
Ah.
Dad badan oo Yurub qurbaha iskaga buuqsan baa jira, moogta. Marka farxadda inay helaan u baahan oo dhaaya inay Qurux Kudhiigle meesha uu bahasha iskaga soo dhaqay laftigiisu waa isku yara buuqay markuu tegay.
Maya, maya, maya. Horta midaa kuu sheega, wallahi hadda been kuma sheegaayo. Saa u imaanay aniga iyo Baabaji iyo Yaasiin, wallahi hadda dad badan oo dad caanaanan ahayn xataa dad badan oo waxaa arkay Turki markii hore aadi jiray, markii hore Malaysia aadi jiray, Maldives aadi jiray, oo hadda le warne Snapchat ka dhan ii buuxiyo le niyow hal mar inaan soo fiiriya rabaa waa inay baasha cumrada inay
Anaaba de kuu sheegayna markii ma garanaysaa Paul Pogba iyo N'Golo Kante xashka aadeen, ma garanaysaa?
Ha.
Anuu Faras baan deganayo, dadkii muslimiinta ahaa ee haystay iyo kuwii caanka ahaa iyo dadkii hantilayaasha ahaa ee dhammaa waddanka joogay waxay yidhaahdeen, macni qoraalay soo qoreen, waxay ku dadeen nimankii ciyaartoyda ahaa xashka aaday dhammaantood. Waxay yidhahdeen waxaan lacagteeda ku bixin jiray macnihii wax aan wanaagsanayn. Way ku dadeen macni dadka caanka Soomaalidu Waxay rikoodh wanaagsan u tahay inay muslimiinta iyo Soomaalida aad dhiirigelisaan oo meelaha barakaysan aad tagtaan. Dadkuna waad ku dayanayaan, soo moogid waxaa samaysaan.
Qalbi ahaana ku qaboobaysaaba marka xaramka.
Ma wacan tahay liidarku inay meelaha wacan tagaan, waa fiican tahay.